Xubno ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey maalgashiga dekeda Berbera iyo dadaalka xukuumadda ugu jirto horumarka dalkeeda, balse waxay cuqaashan xuseen in xukuumadda looga baahan yahay inay bulshadeeda usoo bandhigto wacyigelin iyo faham ku saabsan maalgashiga si ay iskula jaan qaadaan, ayay yidhaahdeen, bulshada iyo xukuumaddu, loona fahmo waxtarka iyo faa'iidada maalgashigu leeyahay dalka. Cuqaashan xalay shirka jiraad qabtay Hotel Dero ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
DP World, shirkaddan mahayaddan ama shirkaddan maaragtay laga keliyay maaragtay dekadda Berbera maaragtay heshiiska lagala galay, shirkaddaas maaragtay waxay maaragtay waa maalgashi aad u weyn, dhinacyo badanna maaragtay saameynaya. In waxyaabaha halkaasoo kale dowladdu keentana aad baan u taageernay, soona dhaweyna shacab ahaan iyo odayaal ahaan iyo cuqaal ahaanba, iyadaan dadkii laga dhaadhicinin. Dadkan xukuumado badan baa soo maro maaragtay oo dadkii intay kaga guuriyeen halkoodii aan maaragtay waxqabadkii ay u ballan qaadeen aan hirgelinin. Waxaan leenahay maaragtay xukuumaddu dadkaa ka dhaadhicisay faa'iidada u leeyahay mashruucani iyo wuxuu qaban doono. Hadiise wuxu ay noqdaan dee dekadii yarada hore aynu haynuun baynu meesha maaragtay la kala iibsanaya. Waxaan leenahay maaragtay dee wax ka fiirsato xukuumaddu.
Anigoo ka tirsan cuqaasha bariga Burco, marka hore waxaan soo dhaweynayaa waxqabadka dowladda ama waxqabadka Siilaanyaba sida niyadiisa ku jirta ee ka muuqanaysa. Wuxuu jecel yahay inuu dalku wax noqdo, wax kaga tago, laakiin dhibaatada taalla waxyaabo badan oo isagu au soo dhigay baan sideedii loo dhigayn. Waxa aanu leenahay dekedaa hore ee magaalada Berbera de weyn oo shaqaynayso wataa shaqadeeda waa la wada ogyahay. Waxa dambe ee lagu soo kordhiyey inta aan lala wareegin dekedii lala wareegin, dee waxa lagu soo kordhiyey ha la tuso dadkii oo murshuuca yimaadaa sida ay dawladdu u sheegto haw shaqo galo. Intaas oo kun oo geed oo xoolo daaqeen ahaabaa inta la gooyey baan shidaalla la soo saarin, magdhowna cidi ka bixin, hay-addii wadatayna cidi la xisaabtamayna ay iska tagtay. War waxaanu leenahay dawladdu murshuuca ay keento ha u jilciso dadkeeda, ha u jilciso oo ha u sheegto oo wax aynu ka wada soconno ha noqdeen. Dee wixii haddaan lala wada socon oo aan la isla ogeyn, dee waxa iska shaki baa iman. Sida iminka dadka TV-yada ka qaylinaya habeen walba le waxaa la qaadanaya dalkii baa la qaadanaya, waana lagu soo duulay, in la qanciyaabaa ka qurux badan. Annaguna iminka waxaanu ku raacsanahay ha la qanciyo dadka oo wax muuqda ha loo sheego, ha loo qabto.
Waxaanu halka ka soo dhaweynaynaa waxqabadka dowlad xukuumadda iyo ballaarinta dekedda Berbera. Waxaananu leenahay waa inay dekeddu 400 ee ugu tala gashay feeska horeto ballaarinta dekeda waa in lagu daro. Imikana waxaanu uga digaynaa inay ahaato loo soo bandhigo heshiiskii ay xukuumadda iyo kabelgu wada galeen, in dadweynaha loo soo bandhigo oo uu sidii ku fulo oo aanu noqonin mid ku meerasta dekadii horetee yaradii inuu shaqaynaysay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.